Siyaasaddii iyo xanuunkan HIV ga isku soo dhex dareen. Siyaasadda isaga ha laga reebo. Isagu bulshada meel kastay joogto wax bili-aadan oo dhanba saameyn buu ku leeyahay. Yaa yaana lagu darin baan leeyahay, anoo la kaftamaya maamulinta siyaasiyiinta laanlaanta iyo waxaan HIV ga ha laga daayo.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Khadiija Aadan Ibraahim oo maalmo ka hor aanu ku baahinay barteena YouTube-ka ee Raad Production ayaan mar kale ku kulannay munaasabad ka dhacday Garowe. Khadiija waxay muddo 9 sana la nooleyd xanuunkan HIV AIDS-ka. Waxay noo sheegtay inay hadda ku jidho nolol wanaagsan, islamarkaana fariinteedii hore ay kasoo falceliyeen bulsho badan oo Soomaaliyeed oo joogta dalka iyo dibadda, kuwaas oo siyaabo kala duwan ula soo hadlay, qaarkoodna usoo hambaliyeeyey. Khadiija waxay sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ay garab istaageen wixii ka dambeeyey muddo ku sugan 10 cisho ka hor oo barteena YouTube-ka ee Raad Production aanu ku baahinay waraysigeeda, bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay ka falceliyeen. Waxay noo sheegtay inay hadda la nooshahay seegeeda oo ah taliya Bashiir, oo ah taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, oo isna qaba xanuunkan, iyo gabadheeda oo 15 sano jira, dhigatana fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Garowe. Waxay sheegtay in gabadheedu aysan la nooleen xanuunka oo iyadu aysan qabin xanuunkan HIV-ga, balse gabadheedu ay culaysyo waxbarasho kala soo kulantay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo markii dambe ay kasoo kaxaysay, haddana ay wax ka barato magaalada Garowe. Waraysigan ayaa ina dhex maray Khadiijo.
Wallaahi falcelin fiican baan ka helay walaalahay. Horta wixii afka Soomaaliga ku hadla ilaa adduunka meel, xitaa Sweden bay gabadh iga soo wacday, weliba nin cadaana oo soo islaamisay oo xanuunka ku qaatay. Yaa iyadu say tahay markuu arkay ku raacay, gabadh walaashay ay soo wacday. Markaasay igu tiri aad baan ku hambalyeynayaa. Weliba ninkaas markuu jeclaaday waxaan kaloo nagu raaciyay tiri inuu diinteeda qaato. Isagu waa negative.
Isaga marka aan qabin?
Haa, xanuunka ma qaba, negative, iyadna waa positive. Dee waayo dadkaas policy bay ka gaadheen.
Adu markii hore waraysigaagii hore aan baahinayna waxaad ku sheegtay inaad ka timid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dawo tayo qaataan. Dowlad deegaanka inigaa u qaatay maaha, gobolada waqooyi wayaan, gobolka Awdal baan u dhashay anu.
Maasha Allah.
Haa, waan dhegaystay, haa, warkiina dambe, haa, magaalada Boorama.
Waad gartay. Dadkii Puntland marka halkan joogay sidee u arkeen falcelintaadii? Maantana shir baan halkan ka qayb galnay labadeennuba oo looga hadlayay qaabka warbaahinta u tabinayso iyo fariimihii dadka qaabka loo wacyigelin lahaa. Marka dadku maxay dareemeen markaad fariintaadi baxday?
Walaahi dhiirigelin weyn bay dareemeen, weliba dhalinyarada anigay soo raadiyaan hadda. Hay.
Sax. Marka dadkii gudaha joogay oo tusaalahaan dadkii xaafadahaagii iyo dadkii iyo dad aan ogeyn ma jiraan oo markan hadda fariinta ay gaartay?
Haa, way jiraan dad xataa aniga inaanan xanuun qabin ba hadee ama xanuunka la noolaa iyo aqoon baa jiro, igu dhaha Khadiijo goorma ku dhacay? Yaa Maay qof dhisan bay ahayd.
Hadda maxay ku dhahaan?
Maalinna maa soo dhigin bay yidhahda Khadiijo xanuun bay la nooshay.
Hadda maxaad qabataa, ka shaqaysaa?
Hadda waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay qolada peer educatorka la yidhahdo, wacyigelin VTC baa jooga. Dadka iyaga ayaan groupka nahay baan dawada siiyaa. Aan kaalmeeyaana oon wacyigelin u sameeyaa, u caqli celiyaa.
Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Haa, tirada iminka 150 baa noo diiwaan gashay inta dawada qaadata. Laakiin ilaa up to now iminka intii waxay ahayd 3000 iyo dhowr iyo toban qof weeyaan.
Waa gartay.
3300 iyo dhowr iyo toban qof weeyaan inta soo gashay.
Nolosha iiga waran, xaafadaada oo kale imisa carruur ku joogta?
Hadda ani waxay ii joogtay gabadh dhowr iyo toban sano jirta.
Mala xanuunka la nooshay iyaduna marka?
Mayi, waa negative-yada.
Meeqa sana jirtaa?
Gabadhayda hadda waa dadka 15-ka.
15 sano jir wey, maasha Allah. Iskuul iyo waxbarasho ma dhigataa?
Haa, waa form 3, way fiican tahay.
Maasha waxbarashada marka ka waran, wax caqabada ma kala kulantaa ilmaha?
Waqooyi way kala kulmi jirtay, laakiin hadda halka waxba kalama kulanto, inkastoo halka weli iskuul geyna dhawaan ii soo wareegtay, laakiin dadka ay bareeftka shoortahay la yidhaha way dhigatahay, cidna ma keer garayso.
Haa, marka lama
Haa, adeerkeedna waa la yaqaanaa, anna waa la yaqaanaa. Hadda markii bareeftka
Bashiir marka, Bashiir dadka aan fahansanayn waa taliyihii isaguna la noolaa xanuunka.
Haa.
Dad baan sheekadii hore fahmin oo waraysigii hore aad bixisay si kale u qaatay.
Haa.
Marka Bashiir baad isguursateen, noloshiina sidee ahayd markii hore iyo ma hadda sidee dareemaysaa adigu?
Wallaahi anigu imika noloshayda waa happy weeye. Waayo markii hore hooyo single aan ahaa, keligeed nool, ilmo support garaynaysa, xanuunna la nool. Hooyada iyadoona waxba qabin bay mar kasta stress ka qabtaa markay keligeed ilmo korinayso. Laakiin iminka guri baan haystaa, nolol baan ku jiraa, Bashiir baan la noolahay, noloshayda waa happy.
Maasha Allah.
Reerkooguna igu faraxsan yihiin, anna waan ku faraxsanahay, isna igu faraxsan yahay, aad bay ii soo dhaweey.
Reerkooda soo
Anaaba maamada, magacayga xataa lama sheego, maamadii baa la yidhahdaa. Wiilalka Bashiir la dhashay, wiilashiisa uu dhalay, Maamadiisa weyn ee negatifeka iyadna aad baan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Walaashay weeyaan.
Maasha Allah.
Faadma Cawl Jaamac.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ku oran lahayd dadka kale ee Soomaaliyeed ama dadka takoorka noocana ka shaqeeyaan wanaagsanayn?
Dadka waxaan odhan lahaa dadka walaalihiin weeyaan. Shalay negatifeka markay haayeen waa ku hebel bay haayeen, siduun bayna maantana u yihiin, wax iska bedelay ma jirto.
Sokorta iyo xanuunkanaaba la xakameyn karaa. Sida sonkorta u aaminteen, xanuunkana u aaminaan leeyahay. Sonkortaaba ka halis badan oo marna kacaysa, marna degaysa. Isagu mar kaliya hadda la saaxiibto, waa saa ula saaxiibto oo u aamintay oo dawadiisa u qaadatay, toos u qaadatay, feerasku meel buu kaaga xidhmaya, saameyntiisuna waa yaraanaysaa.
Mustaqbalka maxaad ku haweyntaa marka hadda dadka wacyigeliyo oo daweeyaad ka mid tahay, maxaad ku haminaysaa?
Mustaqbalka waxaan ku haweynayay dhalinyarta meel kasta oo layga baahday inaan istaago, dadkayga la hadlo, wax u sheego, oo waxaan insha Allah waxaan doonaynaa inaan guul gaadhno.
Maasha Allah. Hadda markaad noo imanaysay waxaad naga codsatay inaan sawir wada galno. Dadka kale sidee ku arkaan marka aad tusaale ahaan ku codsatid inaad sawirtaan oo kale?
Walaahi inta badan dadka horta Puntland jooga aad baan ugu mahad celinaya walaalahayga Soomaaliyeed. Way igu farxaan Puntland dadka jooga.
Maasha Allah.
Se inta badan. Laakiin midna waan u diraya walaalahay Soomaaliyeed meel kasta, siyaasadii iyo xanuunkan HIV ga isku soo dhex dareen. Siyaasadda isaga ha laga reebo. Isagu bulshada meel kastay joogto wax bili aadan oo dhanba saameyn buu ku leeyahay. Yaa yaana lagu darin baan leeyahay, anoo la kaftamaya maamulinta siyaasiyiinta laanlaanta iyo waxaan HIV ga ha laga daayo. Iminka haddii la iga casuumo waa inaan si bilaa xuduuda ku tago Somaliland, anigoo commission aidiska u shaqeeya Puntland. Haddii Xamar la iga casuumo waa inaan si free ku tago. In la siyaasadeeyo ma rabo.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Sawirkii waan wada geli doonaa insha Allah oo Maxamed Saalax uu naga qaadi doona insha Allah. Hay Maxamed. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka HIV AIDS-ka oo isaguna ka hadlay munaasabad ka dhacday Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee ku nool deegaanada Puntland. Waa kan isagoo sharaxaya.
Xanuunkan HIV AIDS-ka qeybna ay ka qaato sidoo kale sidii lagu yareyn lahaa faquuqa iyo dhaleeceynta lagu hayo dadkan la nool cudurka HIV-ga. Taas ayaa maanta la isugu yimid, waxaana jecelnahay inuu socdo 2 maalmood haddii Alla idmo, oo maanta ka bilaabanaysa, beri baa lasoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaynaa fariin mug leh oo la taaban karo oo xambaarsan wacyigelin guud oo HIV ku saabsan inay kasoo baxdo haddii Alla idmo baan rajeynaynaa.
Si guud, agaasimaad u mahadsan, haddii aad u sharaxdo bal xaaladda waqtigan ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunkan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ee ku nool Puntland haddeer wacyigooda wuu kala duwan yahay. Dadku waa labo: qaarna waa dad noloshooda la halgamaya oo dad faqiira u badan inta badan, kuwaasoo ay ku adag tahay inay guryo kireystaan, inay ciyaalkooda waxbarasho geeyaan, inay nolosha asaasiga dabaraan. Kuwaas waa qayb ka mida weeye. Kuwaasi run ahaantii waxay u baahan yihiin gacan qabasho ay bulshada guud ahaan uga baahan yihiin. Tan labaadna waxa dad kalaa jira ayaguna bulshadaas aan ka duwanayn oo ganacsato ku jidho, aqoon-yahano ku jiraan oo noloshooda dabara oo ciyaalkooda waxbarasho helaan. Marka kuwaasi waa roon yihiin ayagu, laakiin kuwan kale gacan qabashay u baahan yihiin. Inta badanna dadkan nolosha ku adag tahay bulshadii waxay kala kulmaan faquuq dhinac walba ah, haddii ahaan lahayd shaqadii, haddii ahaan lahayd waxbarashadii, haddii ahaan lahayd deegaankii, intaba way la kulmaan. Laakiin bulsho ahaan waxaan rajeynayaa inay arrintaa ka waantoobaan oo dadkan lasoo dhoweyn doono. Haddeer dhowaan waxaan qabanay maalintii AIDS-ka adduunka. Deemadii maalintaas halkudhigii wuxuu ahaa bulshada ayaa udub dhexaad u ah jawaab celinta HIV-ga. Bulshadu qeyb bay ka qaadan kardhaa xakameynta HIV-ga, qeyb bay ka qaadan kardhaa dadkooda inay soo dhoweeyaan oo dadku isku mid noqdaan, waayo dastuurka Puntland ayaa qaba oo ay ku qoran tahay in muwaadiniinta reer Puntland ay u siman yihiin xuquuqdoo dhan. Qofka reer Puntlanderka ah xuquuqda wuxuu kala siman yahay qofka kale, qofka HIV-ga la nool wuxuu xuquuqda kala sameeya qofka kale oo caafimaadka qaba. Marka meelna laguma takoori karo. Marka waxaan rajeynayaa bulshada guud ahaan inay taa ka wada shaqeyn doonto haddii Alla idmo. Rajo weyn baana ka qabaa, waayo waxaan ogahay haddeer wacyiga dadku siduu isu bedelay, siday dadku usoo dhoweeyaan, sida xarumaha caafimaadka loo tago oo laysaga baaro HIV-ga, iyo sida fariimaha loo qaataba, iyo sida haddeer dadka guud ahaan meel walba ay degan yihiin Puntland looga warqabo HIV-ga iyo siduu ku faafay iyo wuxuu yahay iyo oo wixii hore takoorka iyo dhibka keeni jiray laga gudbay.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarka ahaa oo aan halkan idinkugu soo gudbinaynay. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishir. Waxaad kala socoteen bogga YouTube-ka ee Raad Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad mar walba ula socotid muuqaaladeena iyo wixii cusub ee halkan soo gelino. Maalmahana waxaan focuska saaraynay dhacdooyinka la xiriira xanuunka HIV AIDS-ka, maadaama ay ku beegan tahay bisha December, waa bisha loo asteeyey in laga hortago faquuqa iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la nool xanuunkan. Idinkuna waxaan filaya inaad la socoteen waraysiyo iyo barnaamijyo hore oon halkan ka samaynay oo si volunteer aan uga diyaarinaynay in dadkan aan la faquuqin ama aan dhibaatooyin kale loo geysan. Kaamarada waxaa ii joogay Maxamed Saalax, aniguna Yuusuf Cabdishiraan ahaaye. Nabadgelyo.